Iyo gunnimo iyo mogta xinitaan lahayn. Haa.
Okay.
Ka waran?
Marka waa ciidankii gaarka ah ee Ethiopia ka yimid muu soo tababaray?
Haa.
Dee horta eeg, mid aamin xigmaawiyo inaad anigu midun baan aaminsanahay. Muse taageerayaashii Muuse Biixiyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi 11-ka bishuu imanaya magaalada Hargeysa, waa inay gilgilataa. Haddii inuun ay Muuse taageersan yihiin, waa in Hargeysa laga dareemaa inaanu Cirra
Wax kale managa shaqaynayna, shaqo kale managa diyaarinayna imika dulaa ilaa saacaddaan kula hadlaya ilaa 11-ka bisha qorshe kale lama hayo.
Abaabulka Abaabulkaa gal eriboodka markuu ka soo dego ilaa gurigiisa waa in meel kale istaagan la waayaa, waa inuu cirrayaaba. Taasi waa kow, waa dhiirigelin, waa dhoolatus, waa in madaxweynaha ay shacabku garab taagan yihiin, waa in la arkaa. Iminka sidan wax u socdaan horta anigu waan fahmi lahay nimankani ma dagaal sokeeyay ridayaan?
Haa.
Eeg, Mid baa jirta, markaad og tahay doorashada, xanaftii doorashada, markaad og tahay in weli 2 bilood ayna xataa xilkaagu gaadhin, weli ay dad kacsan yihiin oo aasasabasho ku jirto, ood xataa xilka qaarkood aad ku bixinayso laaluush iyo in mucaaradada iska yareyso, waxaan aad isku kicinaysaa inay mucaarado tahay oo ay doonayso inaad iska hor keento taageerayaashii Muuse oo de iyagu weliba doorashadii xanaftu taagan tahay.
Dalkay baabinayaanba.
Anu marka waxaan fahmi waayey arrinta maciraraa wata, marka yare madaxtooyadaa wata, oo waxaa la rabaa in Hargeysa laisku dhaco, beelbeel laisku dhaco. Anugu geemkanaan fahmi lahay, waayo eeg, ciidan waxaa qaadi karaa oo lama diidira. Muuse Biixida sharciyan iyo dastuurku saddex askari buu siiyey iyo gaarigiisa ilaaliya oo ay dowladdu mas-uul ka tahay. Daahir yaala haysta, Siiraanya Allah u naxariistay haystay, weli ilaanka gurigii Siiraanya way joogaan, marxumadda ay joogto. Ina Cigaal xataa Allah u naxariistay dee xaaskiisa gurigiisa joogaan, waa la ilaaliya, waa dastuuriyan. Cabdiraxmaan isagoo mucaarida ayuu ciidan lahaayo weli kan imika la socdaa, cidi kamay bedelin, askarkiisu ahaa, waa dastuuriyan. Okay, markaas sababta ciidamada iminka Muuse waabuu soo socdaaye, miyaa la sugi kari waayey? Miyuu
Arrintan inaad markaan ku jawaabo.
Horta ma anigu waan ogahay Muuse way wada hadleenoo Ha, eeg, Muuse inamadu markii ay meesha soo galeen Muuse way la hadleen, waxay ku dhahdeen amar ayaanu qabnaa, maxaanu yeelnaa inaanu dagaalano.
Arrintan Waxay
Muuse markaa isagoo laxjeclada dalka eegayo iyo ceebta ka cararaya ah, ilaaladii Muuse wax halaysay, wuxuu yidhi soo idmina amrin, taga raaca. Choice kale Muuse uu siiyo nimankii uu garan waayay dhalinyarada meesha joogto, waayo waxay la rabeen inay dagaalamaan, inay dhahaan Muuse rabshada Hargeysa ka bilaabay, qalaaqal bay la rabeen. Ni hadda waxay mid baa meesha taagan, waxa aad samaynayso iyo waxaad abaabulayso halkan ka daaye. Waxaan anu ku odhan lahaa inaad hoos
Ama sheegay Sheegun go'aan inaan qaadan uma sheegay, go'aan inaan qaadan, laakiin go'aanku wuxuu yahay iyo xilligaan qaadanay, xilliga la fulinay, midnaba cid cidima
Go'aanka xataa ashirkan taas gooni haydin ahaado, laakiin inaadan Hargeysa waad arkaysaa maanta Hargeysa nabadgelyadu baa faraha kasii baxaysa. Labadii daamooda Hargeysa habeenban inaan la qafaashayayo midiga lasoo gelinaya reer maanta xalay kii ugu dambeysay waad daawanaysay, iyadoo Hargeysa amnigeeda saa yahay, haddana Muuse Biixi ciidamadiisaan doonanna. Xataa haddii ciidamadaad Muuse u baahan tahay, dee Muuse markuu soo noqdo kala tasho, war Muuse ciidamadaasaan u baahanay, ilaa waa madaxweyne ku ixtiraamo shalayba kursigaadba sida ogeed buu isagoo heli karaya inuu dee kugula dagaalamo kugu sharfay. Marka anigu waxaan arkayaa un aragtida ah meeshan dagaal baa la wadaa, Hargeysa inuu qalaasi ka rabaa, in Subeer Awal iyo isku dhacaan Garxajis baa la raadinaya, wax kale maaha, dagaal sokeeyaa la doonaya. Dalkana dhiil baa lala soo galay, meel fog buu dalkani ku socdaa. Nimankani dalkan danka ma leh, hadduu burburayo iyo hadduu sii joogayo danka ma leh. Xigmaawiyo midnaba meesha taagan ama reer Kulmiye waxaan ay meelahan la yaacayaan waxay noqon doontaa wax beena iyo propagande, ama waxay noqon doontaa wax aynu ka aragno maalinta Muuse soo dego 11-ka bisha magaalada Hargeysa oo gilgilanta, eriboodka oo gilgilma ilaa guriga uu degan yahay, oo la arko in madaxweyne qaran soo degay, oo la arko in shacabkiisu garab taagan yihiin, oo la arko in dhiirigelin laga garab taagan yahay. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa meesha waxa laga hadlaya waa been. Markaa waxa dadka iska sitee Muuse Muusada haya iyo nolol markaa aragno.
Taas way dhacaysaa, taanaa hubaynada anaa ku sawidkayga huba.
Muhiimaddu waxa weeyaan 11-ka bisha ayuu imanaya, intaa in la sameeyo dhoolatus ballaadhan, in Hargeysa ay gilgilanto, in madaxtooyada ilaa xataa intaas ku xidha airportka dadku saa u taagnaadaan, la yaabo, Somalilandba ay yaabto. Tayn u baahannahay waa taa, muhiimaddu waa taa. Muusena la tuso inuu tol iyo rabbiba leeyahay, inuu taageero baaxsan oo garab taagan oo hiil iyo hooba u ah inuu Muuse leeyahay. Muhiimaddu waa intaasu, in la tuso. Askartan meesha yaacaysaana war 15 iyo 20 askari baad ka hadlaysaa. War guutooyin dhan baa ku xareysan oo Etoobiya kusoo tababartay oo ku xareysan Cabdilaahi Askar oo ku xareysan Arabsiyo oo Gabiley ku xareysan. Haddii guuto noqoto ciidan. Markaa eeg, ha u boqon nimankani qalalaasay rabaan. Muusena wixii uu fahansan yahay. Hadda eeg, xigmaawyalkaala hadlayo, nimankani waxay rabaan dalkii rabshad baa ka dhacday. Muuse madaxtinimadii ka qanci laa iyo shacabkiisii, taageerayaashiisii waxay rideen, qalalaasay geliyeen bay odhanayaan hadhatoole. Tay la doonayaan baa taasa. Nimankani janis bay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Mucaaradad adag ma kari karayaan. Iminka sababta Subeer Awal loo siiyey miyaad garanaysa? Wasiirkan arrimaha gudaha, wasiirka aviationka ama duulistii hawada, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka maaliyadda, intaa waxaa loo siiyey mucaaradadaas ka jeedinaya, waayo wuu og yahay inaanu taayi rogin. Reeraha kale de Habar Jecla way wadatay, Garxajisna way wateen, Arabna way watay, reerka keliya teen wadin waa Subeer Awal. Wuxuu ka cararayaa markaa Subeer Awaloo ka hor yimaada dowladdiisu taayi rogi mayso, xigmaawiyo. Marka waa kan xilalka u magacaabaya ee iska jeedinaya. Muhiimaddu waxa weeyaanun inaga wasiirkaas inama matalo, ninkaas uu shaqeeya, ninkaas uu shaqeeya xukuumadda inama matalo, taliyahaas ninkaas uu shaqeeya. Muhiimaddu waxa weeyaan in taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi, haddii Subeer Awal tahay, haddii dadka kale reer Somaliland taageersan ay tahay ee Hargeysiina waaxigeeda ku nool amba Somaliland guud ahaan ee iman kara magaalada Hargeysa, 11-ka bisha Hargeysa ha gilgilanto, ha gilgilanto. Madaxtooyada waa laba albaab. Haddii ay sheekadu soo albaab madaxtooyadaba inaanu dhisnay miyayna ogeyn halka horta madaxtooyada ku taala.
Xaafadda dhexdiisa ku taala, xaafadda dhexdiisa ku taala.
Dee markaa eeg, inaadan nin marti ku ah yus walwaalin, marti edab laha noqdaan haddaba. Ilaa haddaan shalay ha ilaa shalay waa lagu sharfay meeshan, kursiga waa lagu soo dhaweeyey, sharaf baa lagu ku fuul, weliba si sharaf la loogu habliyey. Muusena wuxuu yidhi 100 cisho, isagoo la hadlay taageerayaashiisa, oo bal haynu dhowrno. Dee 100kii cisho iyadoo la gaadhay basoo kuwan maha wadaha soo
Xabsigaad ka hor ciyaaraysaa kulaha laandheerana anuu Habar Awal ka taagay, yaa xidhig yaa ku dhaca, yaa awood ku siiyey xafitada intaa ku leegay soni waxaa doona ku hadlaya. Dee mid bay soo ciyaar, xabsigaad ka hor ciyaaraysaa, yaa kusii awooddaa, bisad baad tahay iskaysanaa kale. Anu xiniyaan ku hadlaya, xiniya ku hadlaya, xiniya Sacad Muuse igu jira, waa intaa ogaataa. Maalqabeennada Sacad Muuse iyo aqoon-yahanada Sacad Muuse iyo siyaasiyiinta Sacad Muuse iyo garaadada Sacad Muuse iyo waxgaradka Sacad Muuse ee laga dambeeyaan kasoo jeeda anugu awow, waa intaa ogaataa. Dalkan dhisay xarig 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 halba xarigsanaysaa. Horta Axmed, waa runta, arrintaa waa kuu raacay, laakiin waxaan rabaa inay Habar Awal intay kacdo horta ficil ay tusto. Iminka waa arrinta saddexaad ee lagu sameeyey eenaan weli isdhaqaajin. Waxaan intaan ku leeyahay, number one, inaan iyo inan gaari ku jiray baa la yidhi suninta la siiyey exerciska gaarigaa dilay. Gaarigii exerciska afar meelood buu ka daboolaa, afar meelood gaarigii kama wataa.
Eeg, sharciyan xukuumaddu markay timaado iyadaa cidda mas-uuliyadda ka dhiganaysa, maamulka u dhiibanaysa, iyadaa taqaana. Laakiin mid ogsoonow, xukuumaddan inaad xukuumad argoos ku timid halkay ka bilowda eeg. Maayirkii Gabiley baa laga bilaabay. Maayir Gabiley ayuu ahaa shaksi wuxuu ahaa Ciro ay aad u kala fog yihiin. Shaksi wuxuu ahaa Ciro u diidi jiray xataa marka ololaha ku jiro inuu Gabiley yimaado. Shaksi Ciro ay aad u kala dhinteen buu ahaa. Markiiba waxaa lasku la bilaabay nin taabacsan siyaasadda xisbigooda in la helo, in xildhibaanadii kale gacantugaale lagu sameeyo. Yaa ku xigay? Maayirkii Berbera, isna ka daran, isna yuu ahaa? Muuse Biixi buu ahaa. Broad Muuse Biixi, nin aan Muuse Biixi aqoon aan haynba isagu uma istaagi jirin. Cirra haddii yimaado xataa meel taageerayaashiisa iyo shacabka saaxiil buu oran jiray ama magaalada Berberaha ninka ha arkina, hataa isagoo reer Berbera Cirra ah, halkaasay kala gaadheen.
Waxaa ku xigay Cabdishakuur. Yaa ku xigay? Ninkii ka ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley oo isna saaka xilkii laga qaaday, oo isna ahaa saaka laga qaaday. Isna wuxuu ahaa yar Jibriil Abukoro aad u kululoo rag dad dhalinyarada cirar ku salaamaysa kabaha berigii dhalinyaro nimankii soo aawlay inay xataa Gabiley soo galaan buu diiday buu ka mid ahaa. Waa nin aad uma yar adag baa cirar aan arki karayn. Haddaba yaa kusii xiga? Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Yaa kusii xigi doona? Gudoomiyaha maxkamadda sare isna dhawaa la bedelayo. Way soconaysaa. Aargoos waa xukuumad aargoos ku timid. Iminka 48 agaasime mise Habar amba Subeer Awala waa tiro yar. Intii agaasime waa looda bedelay. Eeg, dowladii markay timaado sanad gudihii ayay wax ku nidaamisa, wax ku bedeshaa. Bal 2 bilood iyagoo gaarin ayay mar keliyaata agaasimayaashii beel keliya laga wada dhigay, mar keliya taata xilaalkii la wada qaaday, mar keliya meelihii la beegsanayey ayaa la wada beegsaday. Marka anigu in iyada xilka cidda u dhiibanaysa xaq u leh, waa sharci, waa xukuumad la doortay weyn. Laakiin tan ka hadlana waxa waye beegsi. Marka cid la taargetgareeyo waa aargoosi siyaasadeed. Taas aargooskaa siyaasadeed horta nimankan ciyaaraya xigmaayo horta wax faham. Tan iminka markaa Muuse Biixi ku dhacday horta waa ayaan daro. Magaaladii weliba anigu caawa in Hargeysa lagu ladamaan doonaynba. In
Haa, waa saa rabay.
Hargeysa caawa in madaxtooyadu qiiqdo oo madaxtooyada lasoo hor istaago oo la tuso ciday kala baxeen ciidanka ayaan doonayay. Eeg, adoo nabadgelyada ilaalinaya haddana tusaya qofka aad tahay iyo magaalada maxaad ka tahay. Iminka waa ceeb, magaaladii shalay baa lala baxay, waa laska hurdaa. Anu marka waxaan arkaya horta sidii la doonay lagaa yeela xigmaawiyo. Caawo maxaa diiday in Hargeysa ay qiiqi lahayd? Anu waxaan rabaa mudaharaad aan Hargeysa meel kale ahayn, madaxtooyada ah, weliba mudaharaad madaxtooyada albaabada lagala baxayo. Taniyada hadal daysa weliso maaha inaad samaanta ku timaadaa. War waxaanu nidhi dadkii baanu ka jeedinay mucaaradada lala yimaadaanu nidhi, war ninka waanu ku mucaaradana, dadkiiyo kacsan baanu dejinay. Haddana iminka way soo dhaaftay, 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 waxay maraysaa inaadan tani waxa weeya waa dhafoor taabasho. Eeg, madaxweynaha maamuus buu leeyay, karaamuu leeyay, waa madaxweynihii shalay toole. Iminka saddexdii askariyo xataa dastuuriyan xaqu lahaa gurigiisa laguma reebin. Midda kale, madaxweynuhu isagoo guriga ka maqan oo dhoof ku maqan oo ciidankiisu xamay samayn, cid may layn, waxa may dilin, wax la yidhaha madaxtooyada kaalaya may samayn. Haddaad u baahan tahay Muuse markuu yimaado uu dalka soo dego, dalka yimaado, Muusow, adoo ku ixtiraamay madaxweynihii hore inuu yahay, waxaad imise askaraad u baahan tahay? Intaasaan u baahanahay ilaalada intay rabta, okay, gaarina intaad u baahan tahay, intaa inta kale ii soo celi. Hadda eeg, waa maamuus. Madaxweynihiyo maqan gurigii u dhac, ciidamadii waxaad tirahdaan qasab ku kaalaya madaxtooyada, hadda kaalaya. Ila way diideen ciidamadu ye, kuma raacinay ku yidhahdeen, mar may ku raaci mayno. Muuse la hadlay markaa. Muuse markaa isagoo gurigiisa inay dhibaata ka dhacdo iyo magaalada Hargeysa isagoo ka cararaya oo la yidhahdo ciidamadii Muuse Bixi ilaalinayaanba ilaaladiisiiba rabshada dhigto la dagaalantay ciidankii kale, raaca buu yidhi, taga. Hadda eeg, isagoo ilaalinaya nabadgelyada.